Maamulka Jubbaland ayaa cabasho rasmi ah u gudbiyey Qaramada Midoobay, taasoo ka dhanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay faragelin toos ah iyo burburin lagu hayo maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa kulan fogaan aragga la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda bini'aadanimo ee gobolka iyo saameynta ka dhalatay ficilada dowladda federaalk ee ka wada gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay waddo qorshe guraacan oo lagu wiiqayo amniga gobolka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana lagu xayirayo garoomada diyaaradaha, sidoo kalena lagu joojiyey mashaariicda iyo adeegyada muhiimka ah oo bulshada gobolka Gedo ay ku tiirsanaayeen. Intii uu socday kulanka, waxaa sidoo kale la falanqeeyey arrimaha dib u heshiisiinta beelaha ee degmada Luuqa, halkaasoo muddo dheer ay ka jirtay colaado sukay. Qaramada Midoobay ayaa ballan qaaday inay gacan ka geysan doonto gogol nabadeed oo la qorsheeyey in lagu qabto degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ugu digay mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay cawaaqib xumo siyaasadeed iyo amni oo ka dhalan kara faragelinta dowladda federaalka, isagoo sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay ka leexatay dastuurkii federaalka ee lagu heshiiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ugu baaqay waxgaradkii shacabka reer Jubbaland inay mideeyaan codkooda oo ay ka hortagaan, sida uu hadalka u dhigay, qorshaha guracan ee Muqdisho, isagoo carabka ku adkeeyey in shakhsiyaad dana gaara leh aysan go'aamin karin masiirka shacabka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.